Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka saaxiibkay Mareexaan, labada maayir Cabdiraxmaan iyo Xuseen, xubnaha golaha horumarinta heer gobol, xubnaha golaha horumarinta heer degmo, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, culummada, saraakiisha dowladda oo ciidamada qalabka sida oo goobta fadhiya, ama booliis ha ahaadeen ama daraawiish ha ahaadeen, gabdhaha, guddoomiyaha ururka haweenka, aqoon-yahanka iyo cid walba munaasabadan ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadla isu keenay. Saakay waxaynu halkaan isugu nimid xarig jarka dhismaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda oo lagu kordhiyey qayb ka mid ah dhisme in la xarig jaro. Saakay sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhismo cusub oo Wasaaradda Maaliyadda laga xarig jaro, waana dhismihii saddexaad oo aan ka qayb galo. Waa dhisme wax badan ku soo kordhinaya shaqo, meel lagu shaqeeyo, adeeg bixin dadku inay ka helaan goobo casriya iyo qalab casriya. Ayadana waxaa lagama maarmaana in shaqaalo casriya oo hufan in la helo lagama maarmaan bay noqonaysaa. Waxaan rabaa, dowladda Puntland waxay ka wadaa gobolka mashaariic fara badan. Mashaariicahaasi ama dhismayaal ha ahaadeen ama kaabayaasha dhaqaalaha ha ahaadeen oo waddooyinku ugu horreeyaan, ama tababarada dadka la tababarayo ha ahaadeen, ama mashaariic kala duwan ha ahaatee, guud ahaan waa qaab dhismeed ka turjumaya guud ahaan gobolka in horumar uu ka socdo. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan cid walba oo mashaariicdaas qayb ka ah. Waa uga mahad celinaynaa xubnaha golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, mahadsanid. Dadka haddaadan u shukri naqinna, waxaa weeye haddee jazaar baa noqonaysaa. In la shukri celiyo oo dadka loo mahad celiyo, la dhiiri geliyo, si wax badanna loogu qabto, inaan dowladdeenna isgarab taagna, waxa laynoo qabtay inaan caddayno waa wax lagama maarmaan ah. Sidoo kale waxaa socda dhismayaal ayaguna dad shakhsiyaada ay leeyihiin oo dalka ay maal gashadeen, oo ama sharaa'ig waaweyn ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen, baa iyaguna socda. Ayagana waxaa la rabaa in dhiirigelin iyo ay helaan iyo bogaadin baa la rabaa, innagana adeeg hufan iyo dowladnimo ay naga helaan. Sida walaalkay sheegay Cabdiraxmaan, waxaa weeye waddanka argagixisaa ka jirta, Daacish baa ka jirta, Shabaab baa ka jira. Intuna waxay kusoo dhex dhuumanayaan dadka oo waxay isku dirayaan dadka si dagaalla ay u dhacaan. Dagaallada hadday dhacaanna, waxaa imaanaysa sidii aynu naqaanay oo aynu ka ilbaxnay inay dadka kusoo dhex dhuuntaan oo hadbay qolaba yidhaahdaan qoladaas aydin dishay iyo qoladaas aydin dishay, si ay ugu noolaadaan markii dowladnimada dhimato. Waxaan rabaa midnimada dowladda Puntland iyo Galmudug waa muqadas oo dadka reer Gaalkacyood oo gobolka Mudug ah. Labada madaxweyne waa uga mahad celinaynaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, sida ay uga go'an tahay deganaanshaha gobolka, sida ay uga go'an tahay dadku inuu nabad ku wada noolaado, sida ay uga go'an tahay inaan colaado ku soo laaban. Annaguna waxaan ku shaqaynaynaa waxa weeye waa siyaasadda dowladda, intaasaanu fulinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhismahan mahaddiisa iskale, waayo mashaariicda dowladday ka timaadaa, waxaana go'aamiya golaha wasiirada iyo madaxweynaha go'aamiya. Marka madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa. Wasiirka maaliyadda si gaara intii uu joogay aad baan ugu mahad celinaynaa, saddex dhisme oo gobolkan uu ka dhisay iyo mashaariic kale oo yacni lagu shaqeeyo oo isla wasaaradda maaliyadda uga mahad celinayna. Guud ahaan ciddii ka qayb qaadatay waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo shirkadda Tower oo iyaduna qayb libaaxle ka qaadatay dhismahan. Tower oo aan ku naqaano dhismayaal intii ay qabatay Tayale inay qabato oo uga mahad celinaynaa. Wacanna waa la sugayaa hadda, ayagaa meesha ka sheegay horeyna waa ula soconnay. Marka ayagana waxaan leenahay waa shirkad tayale oo dalka ku soo biirtay. Waa mahadsantihiin shaqadii aad ka qabateen. Cid walba oo dhismahan qayb ka ahayd waan u mahad celinayaa. Intaasaan kelmadeyda kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.